Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Doctor Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow, oo uu weheliyo gudoomiyaha deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ayaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray xarunta maamulka deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Xafladan waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar iyo booliiska qaybta gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka laga soo maray in xarumaha maamulka laga hirgeliyo deegaanada Sabiid iyo Caanoole.
Ilaahay mahadii ka soko, waxaa inoo suura geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo suura geliyey deegaan Sabiid iyo Caanoole magaalada dhexdeeda in amni laga dhigo, laga suurageliyo xarun maamul, MCH, saldhig, intaba laga suurageliyey. Ayagana habeen iyo maalin heegan u ah una taagan wax walbay meeshaan oo arrimaha bulshada ah oo shacabkaas wax qabad u ah, in ayagana juhdi iyo dadaal fara badan geliyaan oo heegan u ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ka soko, aad iyo aad aan aaga mahad celinaa. Wax walbo meeshan tilaabo walboon qaadnay in ayaga dartooda meeshan tilaabo aan u qaadnay. Magaaladan muddo 2 sano iyo dhowr bilood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogaan, dhismooyin badan baa ka hergelay. Alxamdulilah, haddeertaan habeen iyo maalin aan dhex suganna, aan dhex taagannahay ee deegaanka Sabiid iyo Caanoole aysan ahayn maanta meel oo ciidankii ayaga kala fog, ay isdhex degan yihiin shacabkii.
Taliyaha ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgala deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kaalinta ay ka qaateen dhismaha xarumaha maamulka deegaanada Sabiid iyo Caanoole.
Tooraha gobolka, maamulka degmada Afgooye, waxaan leenahay magaaladanu ma aysan lahayn saldhig, ma aysan lahayn meel degmo, ma aysan lahayn MCH. Waxay ku timiday markii ciidamada xoogga dalka iyo maaragtay kuwa booliiska ay yimaadeen oo amniga la suga ayay intaasuba timiday. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna ciidanka, idinkana maaragtay dadaalka aad dadaasheen oo intaas maaragtay aad u qabateen deegaanka aan joogno, aad iyo aadaan kaaga mahad celina. Laakiin waxaad mooddaa inay wax nooga dhiman yihiino, waxbarashaa ka dhiman. Caafimaad waa haysanaa, degmadan ku shaqay lahayn waa haysanaa, saldhiggi waa haysanaa, waxaa noo dhiman waxbarasho. Suuqna waa haysanaa, waa sina maanta la furayaa. Waxaa noo dhiman waxbarashadii. Meesha haddaan waxbarasho aysan ka jirin, jiilka jooga uma naqanayo jiil fiican.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Doctor Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow. Waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in xarumaha maamulka deegaanada Sabiid iyo Caanoole maanta ay xariga ka jaraan. Waxa uu sheegay in xarumo kale ay ka hirgelin doonaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole.
Maanta inaan xerigga ka jarno, maasha Allah, mashruucyadan hadda la qabtay ee dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada ayagoo iskaashanaya ay fureen, waa ballanqaadkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, uu gobolka ugu talagalay una codsaday in loo qabto degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Aaduu ugu mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaa kaloo sheegaynaa in ay u baahan tahay Sabiid, warbixinta sida aan ku hayno, iskoolaad ay u baahan tahay. Arday badanaa ku nool, waxbarasho waxay u aadaan degmada Afgooye. Si loogu maarmo degmada Afgooye Sabiid, waxaan leenahay madaxweyne, iskoolna waa u baahan yihiin, in iskool ay helaan oo caruurtooda wax ku barato waa u baahan yihiin. Waxaa kaloo inta mahad iyo bogaadin ugu soo jeedinayaa ciidamada xoogga dalka oo aad u dhabar adeegay in muddo ah ku sugan Sabiid, habeen iyo maalin, har iyo habeen u soo jeedo.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaanada Sabiid iyo Caanoole.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.